Somaliland ayaa mar kale shaacisay tirada 26 kiis oo laga helay cudurka coronavirus deegaanada Somaliland. Sidaasi waxaa warfidiyeenada u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. 26kaasi ayaa ku kala noolaa amaba deganaa 13 Hargeysa, magaalada Boorama oo ah 7 iyo 6 magaalada Berbera.
Dadkaasi laga helay xanuunka coronavirus ayaa 22 ay yihiin muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland, halka afar ka midina ay yihiin ajaaniib ka soo jeeda dalka Indiya.
Maantu ay bisha Juun tahay 2, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunkan. 24-kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanada 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24-kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48-kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26-ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay mareysaa 22 qof. Howlihii kale ee ay wasaaraddu wadaynaa sidoodii ayay u socdaan, iyada oo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waddanka marka laysku wada daro ay noqonayso 1401. Tirada guud ee cudurka lagaga eegay goobaha iyagana dalka laga soo galo ee beelaha la yidhaahdo entry pointyadu, 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa 1269 qof.
Tirada guud ee xanuunka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ayaa noqonaya 358, halka tirada bogsootayna ay yihiin 48. Tirada cudurkaasi u geeriyootay ayaa ah 22. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.